Saxan haddaan youtuberada nahay Hargeysa ku sugnaa, oo sheegay inuu go'aankaasi uu yahay go'aan dhicis dhalanteeda oon wax dhammaystiran oo dheelitiran ahayn. Waxaa si daba jooga way ila soo hadlayeen dowladdu, way ii soo hanjabayeen. Intaasoo dhan kuma ekaan, goor habeennimad ah bay ciidan kolonyo ah ay xaruntii Dayax markaa ay shaqo ka socotay dib u cusboonaysiin studio ayaan ku sameynaynay ay yimaadeen. Meeshii bay dee markii kasoo duldegeen, way fatasheen, way baadheen, alaabtii kala daadiyeen, qalabkii qaar bay jajabiyeen.
Waxaa maanta magaalada Garowe soo gaadhay Cabdiraxmaan Cilmi oo ah mulkiilaha labada YouTuber ee runtii Soomaalida aadka u taageeraan ee Dayax Films iyo Dayax Show. Sidoo kale Dayax Films ayuu kasoo muuqan jiray Cabdiraxmaan Cilmi Xirsi oo loo yaqaano Cabdiraxmaan Dayax Films. Sidoo kale Cabdiraxmaan oo ahaa majaajileyste ama ahaa director, sidoo kale filimada labada channel ee Dayax Show iyo Dayax Films mulkiile ka ahaa. Kadib markii ay Somaliland, xukuumadda Somaliland hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi, ay kusoo rogtay dhammaan YouTuberska ku dhaqan Somaliland in ay iska bixiyaan cashuur, sidaas darteedna ay u qabteen 30 cisho kadib ay isdiiwaangeliyaan oo ay saxiix iska bixi saxeexaan warqadda loo keeni doono. Kadib markii 3 cisho la baaraya Cabdiraxmaan Cilmi oo ah mulkiilaha Dayax Films, kadib markii xafiiskiisii iyo wixii rajada u soo galay halkaas khasaarooyin ka soo gaadhay oo inta ciidanka Somaliland soo galeen xafiiskiisii burburiyeen oo ku tunteen qalabkiisii. Cabdiraxmaan Cilmi oo sharaxaya muuqaal laga soo duubay isagoo ka hadlaya wixii Cabdiraxmaan Cilmi helay ayaan xagga hore nii soo dhignaa, saaxiib beel. Cabdiraxmaan Cilmi waa YouTuber, sidoo kale dhammaan dad shacabweyne Soomaalida oo runtii ku xidhan. Isla waqti xaadiradan ugu dambeeyana wuxuu joogaa oo wuxuu maanta soo gaadhay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cilmi waa wiil aad u firfircoon oo runtii ah in uu Ilaahay siiyey hibo aad u wacan. Sidoo kale uu dadkana uu soo sharaxi jiray ama waxa 24 saac baraha bulshada ka taagan uu halkaas Dayax Films uu kusoo gudbin jiray iyo aragtidiisa. Sidoo kale Dayax Show iyo kooxdiisii kale aan isaga garabkiisa ka maqnayn ayaa waxaa kala socda laba nin oo mataana ah oo loo yaqaano Xasan iyo Xuseen, runtii oo beryihii ugu dambeeyay ka shaqeynaya xafiiska Dayax Films. Sidoo kale Dayax Show ayaa rajeynaya in uu ka samri doono qalabkii iyo dhaawacyadii kasoo gaadhay kadib markii ay xukuumadda Somaliland ay soo gaarsiisay dhaawac kasoo gaadhay qalabka, oo sidoo kale ay ka jajabiyeen kamaradiisii iyo laabtoonadii ama qalabkii uu ku howlgeli jiray Dayax Show iyo Dayax Films. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cilmi oo mar uu ka hadlayay channelkiisa Dayax Films oo lagu soo dhaweynaya Garowe ayuu ku sheegay in aanu weligay maskaxdeeda gelin inaad Hargeysa adoo dhuumanaya kaga baxayso.